Waxaa habeenkii labaad magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ka dhaqan galay bandowgii dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Halkan aan idinkala soo hadlayo waa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo uu ka dhaqan galay bandowgaasi, kaasoo lagula dagaalamayo cudurka COVID-19 ee dhibaato ku haya qaar ka mid ah waddamada caalamka, islamarkaana kiisaskiisa laga helay Soomaaliya. Inta uu bandowga uu ka socday degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaa kormeer ku sameeyey qaabka uu u socdo bandowgaasi guddoomiyaha degmada Dharkenley, taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Dharkenley iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Dharkenley oo ka qayb qaatay sidii bandowgaasi uu u noqon lahaa mid dhaqan gala, islamarkaana saameyn xooggan uu ku yeelanin shacabka ku nool degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Dadka ayaa u hoggaansamay inay xiraan goobaha ganacsiga marka laga reebo waxaa furnaa farmashiyaasha ku yaala magaalada Muqdisho, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay dadka xanuunsanaya in loo furi doono goobaha caafimaadka si xaaladooda caafimaad wax lagala qabto. Kormeerka marka uu soo dhammaaday, waxaa halkan shir jaraa'id ku qabtay xogayaha degmada Dharkenley iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Dharkenley, waxaana hadalka marka hore qaatay xogayaha degmada Dharkenley oo sharaxaad ka bixiyey bandowga iyo sida ugu dhaqan galay degmadani.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Caawa habeenkii labaad aan bandowgii dowladda ay iclaamisay degmada Dharkenley ka fulinay habeenkii labaad. Waxaan ka soo bilownay saldhigga galbeed oo hadda aan taagannahay xadka la qaybiyo degmooyinka Dharkenley Wadajir. Bandowga waxaa ka qayb qaatay dhammaan maamulka degmada iyo hay'adaha amniga, saldhigga booliiska oo horkacayo taliyaha saldhigga iyo taliya xigeenka saldhigga. Bulshada degmada waxaan uga mahad celinaynaa sida ay awaamiirta u qaateen dowladda dhexe ka soo fushay. Waxaan soo maraynay, sidaa arkayseenba, sidii uu dhaqan galay oo habeenkii labaad oo si toosa uga dhaqan galay degmada Dharkenley, oo aa arkaysaan hadda ilaa hadda wax goob ah oo furan oo business aysan jirin, dadkina ay guryahooda ku xaroodeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in cudurkan dunida safmareenka ka ah, coronavirus, oo ummaddan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ka badbaadiyo caabuqan coronavirus. Waana sii wadaynaa bandowga ay dowladda ay soo rogtay habeenadan soo socdo. Waxaana rajaynaynaa inay ummadda degan degmada Dharkenley, gaar ahaan afarta waax, ay nala qaataan sidii haddaba labadan habeen.
Sidoo kale taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska degmada Dharkenley, Cabdifataax Malaaqa, ayaa sheegay in shacabka iyo hay-adaha amniga degmada ay ka qayb qaateen sidii bandowgani uu u dhaqangeli lahaa, islamarkaana ay sii wadi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaan, meesha haddeer aad taaganahay waa xadka kala qaybiyo Wadajir iyo Dharkenley. Waxaa si toosa u hirgelay awaamirtii ay bixisay madaxdii sare ee dalka. Waxaad ujeedaan waa goobihii ganacsigii ee xiran. Dadkii waxay u hoggaansameen awaamirtii ay dowladda bixisay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waxaan hadda socdo ama cudurradan kala socdo inuu Ilaahay dadka ka badbaadiyo. Dadka shacabka intooda badan way u hoggaansameen awaamirta dowladda. Waxaan u shaqaynaynaa ama u taganahayna oo ayaga inuu Ilaahay ka badbaadiyo cudurradan ama goobaha isugu imaadaan. Sida la cilaamiin, waxaa socodkooda keliya uu ka socdaa goobaha Dharkenley, goobaha farmashiga, meelaha qudulduruuriga ee dadka. Marka intooda badanna goobihii way kala xiran yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xalay ayaa ahayd markii magaalada Muqdisho uu si rasmi ah ugu dhaqan galay bandowgii dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay, waxaana arrimahaasi oo dhan looga gol leeyahay sidii cudurkani dilaaga ah COVID-19 Soomaaliya uusan ugu faafin bulshada dhexdeeda, islamarkaana ka hortag ay u sameeyaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, degmada Dharkenley, Muqdisho.